Salaamu calaykum saaxiibayaal. Horta caawa maxaa ka cusub? Caawa wada bareejo, City bareejo, Liverpool bareejo, ilaa xitaa kulankii Spurs oo bareejo ku dhamaaday iyo kii Fulham ku bareejo ku dhamaaday. Pep Guardiola horyaalka shaqa makula caawa. Ma i dhihi kartaa yuu Cali horyaal ma kuu soo carfaayo? Ma i dhihi kartaa lebis horyaalka intuu ii maraya, intaa ka carafsanooya, intaa ka carafsanooya. Caawa Gunners waxay leeyihiinba horyaalka ugu dambeyn afar dhibcood ah u sarmarnaba. Maroodiga caawa kor saaran yahay si level ah. Haddii laa xitaa caawa amaa loo soo jirsadaa, uu quuro quuro maqlaa iyo wax soo guranaya caaxuleyhaba, waa kala fogaanay, waa kala baadiyownay. Pep Guardiola isale iska badiyo, isale isa silciyo, shacab isaga ciyaara. Caawana shacab isaga ciyaaray. Caawoo kale commentiga xitaa dhibic kusoo qor, shareta caawoo kale qasab waaye. Ha ka hadlin like-ga caawa, ha ka hadlin arta videoga like-ga dhacsiiba. Maxaa laga dhahay? Babadhic naadi Masri City caawa horta waxay tageen garoon looga adkaan waayey Sunderland. Saakay waa nii cagwareejiyey, galabtay xoogaa nigu xaday. Hadda waxaa leeyahay godkan wuxuu ahaa god lagu badin la'yahay suu u bidaa Premier League-ba. Inkastoo laakiin January ilaa December Arsenal ay tahay, laakiin ciddan waxay yimaadeen xilli ciyaareedkan la bilaawdeen bishii sagaal, bishii sideedaad, ilaa haatan waxay yihiin homekoodaba kuwa ku adkaanayaba. Xitaa caawa qaybtii hore Man City waxaa lagu tuuray shan shoot oo target ahayeenba. Ciyaalkan caawa qaybtan u qalmin ay gool dhaliyaanba. Inkastoo laakiin Man City ay yihiin Pep Guardiola caawa garab soo saaray Savinho, wuxuu kusoo bilow Ake sax soo ciyaaray. Halkii habeen aa saxda isaga dheeshid waa lagu dilaa ama la qaadanaa bareejo. Ilmahan caawa qaybta keliya wax ku tureenba shan shoot oo target ahaayeen nadi Man City. Walow qaybta labaad Man City ciyaartay, qaybta labaad shoot fiican heleen, chance ay heleen, Doku la keenay. Xitaa caawa waxaa la keenay Rodri. Pep wuxuu dhahaaba, "Rodri soo kac, meeshaan fadhi iima yaallo, kiina waa sii dhaawacmay, ninka sii dhaawacmay, adna caawa soo gal." Xitaa wuxuu keenay Jeremy Doku. Waxaa la dhahaa caawa meeshaa timaadeen way ka baxsan tahay kulmada kaleeto. Guriga aa caawa imaadeen iyo kiini ma islahan. Kiini waa tagnay, waana soo disheen. Keen caawa waa ka duwan yahay kii horeeto. City caawa qaybta waxaa lagu maray 0-0. Caawa mar kale waxaa adduunka baraya haatan Xhaka. Haddee noqoto naadigan ninka dhistay, ninka adkeystay, dhexda xiranaayo, ku dhahayo kubadda aanuu dhex joogaa maamulaya kulahay xaliyahaba xagga u baas, inta u soo celi, dhex ku tuur, samee, sii tuur, maruu xitaa hal hawda ka keenaya mana filayno. Macallin waxaa wataba ku dhahayaba miswalayaba xoogaa luuq noo gala, xoogaa noo jaam gareeya kubadahan oo dhex tuurka shaafta u kaca mana iswalayaba aaska dhahaba bis waaba macallin ismaluure eh. Laakiin aawaxi caawa war ciyaalkan caawa waa ishaaf. Haddee jirto haatan koox kaloo Premier League ah u shaafanaya haatan ciddaan lee waayaba. Saas ay wax kasii maqnaa cunugii madaxa weynaa oo asal ka dhilataa caawa ka maqnaa. Dhaawac muu ka ahaa? Ma ganaax uga maqnaa? Ma fiirin wallahi, xitaa ma fiirin. Shaxda lee fiiriyey. Waxaa dhaa caawa kiimaa ka maqnaa. Wuxuu dhaheenba kiiyoo maqan City inay naga badiso ha sugin yuu caliyo. Horyaalka caawa waxaa kuleeyahay intaa ka carabsanooyaa, intuu iga soo carfooyaa, saku imirooyaa keliya. Haddii saan lagu gaaro, laga baxo February, Mars la gaaro, Abril, May, waa kala baxnaa waayaba, kala baxnaa waaye. Suuqan waa furmay maanta. Waxaa la dhahaa Michael wuxuu doontay afar cayaartooy, saddex horta waa hadda suuqa ku jiraaba, laba garab ah oo mid garab ah, mid garab iyo weerar ah iyo mid daafaca oo haddana wada jiraan 19 jir, 20 jir, 20 jir waayaba. Caawa City waxaa lagu celiyay bareejo. Xitaa caawa waxaan arkaynay Pep waa ma kala cabaadaayo intuu u tagay kol tuuranayo, maxaa ku badaan aan diib ma u dirin, dhax kutuure u diray bis diib kala qaadayo maxaa waay? Waxaa la caawa habeenkaaga maahan, caawa habeenkaaga maahan. Marka City hadday caawa adkaan lahayd, hadday fahan, haddii caawa adkaan lahayd, waxay la sinaan lahaayeen 2023dii, 22dii, xilligee City ee City ahayd ay taruuxinayeen, 11 kulan badinayeen. City lee waaye kulanka ku horeeyey lix soo adkaadeen, lixee waxay ahaayeen wada win soo adkaaw adkaaw le. Laakiin caawa waxaa la dhahay adeeg ma jiro meeshaan. War ciyaalkan imtixaan waa dhaafin, hal kubada la bixinaya, hala kaxo luuqeena waaye. Ciyaalkan ciyaalkii waxaa waaye ku mudaharaaday Sawir selfie ku Newcastle oo dhaheenba mee waxaa lagu soo qaadanaa boorar libaax libaax iyo shabeel waa ka cabsanayabe. Bilaa hore waxaa leedahay meeshaan aan imaanay waraagka ma ka duwan yahay, intee lagu ciyaarooyaa, luuqaan luuqee waaye. Cityna caawa kubadda dhax in loo diiday aan dhaaba xaafadiina xisaabta noo geeyaba. Inkastoo caawa kulatay bareejo babadhac, City waxaa leeyahay haatan waxay hoos u fiirayaan Arsenal afar dhibcood, four, afar dhibcood waaye. Marka saddex caawa waxay habeen iska loobay. Xitaa caawa waxaa lahaa kii Liverpool caawa habeen waxay wada bareejo, afarta kul caawa waxay ahaayeen wada bareejo. Liverpool waxay ku daafurtay ayadana bareejo, waana kooxdii ay kusoo kulankii hore la soo galeen barbardhac saddex saddexda. Caawana waxaa lahaaba barbardhac kaleeto, 0-0. Kii hore wuxuu ahaa, kii City wuxuu ahaa 0-0, kana wuxuu ahaa 0-0. Mar kale caawa waxaa la yaabaa ciddii la dhahayay amay soo noolaanayaan, amay sare usoo kacayaan oo Liverpool ah, ayaguna hoos leebis maraa maqlaya. Xitaa ciddaan naruuro ma laha miya? Wariyaha sheegaya naruuro ma laha miya? Xitaa caawa halkii xab ma la-yihiin aa qursaaca la marooyaa 90-kii waaye. Halkii xab aawe oo kiyeesa kaleto, halkii xab hugi idkid aawe waa la diida caawa ayaa wuxuu celiyey babadhac 0-0. Liverpool ka hor kulankan weli waxay yihiin kuwa micnaha sideed kulan wada unbeaten. Waxay soo garaaceen West Ham, waxay la galeen bareejo Sunderland, waxay la galeen bareejo Leeds isla caawa kul korey waaye, saddex la soo galeen. Kadib waxay garaaceen Inter Milan, waxay garaaceen Brighton, waxay soo garaaceen Spurs, waxay garaaceen Wolves, caawana bareejo. Laakiin haatan Leedsaaba ku dhaysaba imtixaan socda ahaba ani sida haatan u yihiin Sunderland kuleeyihiinba imtixaan baan ahaba. Wuxuu leeyahay soo raacnay Chelsea bareejo, Liverpool bareejo, Brentford bareejo, Crystal Palace bareejo, Sunderland mar kale caawa bareejo Liverpool. Next waxaa waa Manchester waaye. Maana u baxayaan ayagoo lix kulan laga soo adkaanin. Waxay ku leeyihiinba lix kulan no erey guuldaraa ma inaad soo gelisa erey guuldare ah macquul mahaba. Maxay haatan lix kulan waxaa nahay wada unbeatenba. Maraa soo dilno Chelsea, Lifa ka qaadano, bareejo ku heshiino, caawa xiliiba mar kale bareejo. Marka caawa ma isku diidannahay, ma isku qirnaa horyaalka kii Arsenal waaye? City ka hor kulankan Arsenal waxay ku hor ciyaartay kulan, Arsenal waa jawaabtay. City waa dheeshay, Arsenal waa jawaabtay. Arsenal waa dheeshay, City caawa waa jawaabaysa. Taleefanka aa waceyso fadlan ma la heli karo, ku celi mar kale. Taleefanka aa waceyso lama heli karo, fadlan ku celi mar kale caawa la dhahay. Ar caawa dhafarka aa dhafartay, caawa dhafarka aa dhafartay adoo mucaarada ama Chelsea ahaaw ama Manchester ahaaw ama waaweynka fiiri igu qaado haddaa ku dhaho waaweynka Gunners waaye. Caawa maroodigu wuxuu ku leeyahay si level fiicana ah u saarna haatan geedka inta mu dhexnaayey inta muxna culiyaaba afar qori, afar dhibcood maahan wahay, afar qori waaye. Inta qori, inta alwaax kaleeto, afar alwaax qori xoogaa, afar alwaax, inta alwaax, inta alwaax, alwaax, alwaax. Wuxuu leeyahaba balance, wuxuu leeyahaba balance. Roogaa meesha ii yaallo, daanga ku cunooyaa, loosa ku cunooyaa. Maxay waxaan haatan ahay Gunners afar dhibcoodoo nadiifa. Hana iloobin kulankii xigo City ma Chelsea waaye, Arsenalna Bournemouth waaye. Xisaabtu waa hayaa lixdii Arsenal qabtay. Waxay soo garaacday Everton, waxay soo garaacday Brighton, waxay soo garaacday Villa. Kulankii xigo oo isbuuca waxaa waaye Bournemouth waaye, Cityna Chelsea waaye. Xisaab kale waaye, xisaab xiraa wadnaa kulankaasna xisaab xir kale waaye. Chelsea-na macalin kale buryaba ayagoo kacsan Palmerkii maalmaha loo qushuucaayey, see loo bedeli karaa? Kool waaye, yaa tahaba karo macalinka loo buriyo adi isbuuc kale. Marka Palmer line upkiisu helaaba, Cityna wuu yaqaanaa kuciisa hore waayaba. Xisaab kale waaye isbuuca, xisaab kale waaye. Chelsea iyo nadiga Man City, Arsenal iyo Bournemouth. Meeshaa shaqa mu kulaha Liverpool, shaqa mu kulaha Manchester, shaqa mu kulaha ciyaalkii Aston Villa. Waana waa sheenba Aston Villa waaye kuwa kula soo adkaanooyaan waaweynka waaye. Ciyaalkaas waa isa soo maqiiqaya mahane. Markay baashi imaado dhabdhabeey ruuruma ka imaado shaqa mu kulahan. EPL kan waa sii dhawa, fiiri, waa sii dhawaanooyaa. Intuu imana caawa, intuu imanaawa, inta waa carfinooya, anaa carfinooya horaakabe caawa, horaaka anaa carfinaayaba. Insha Allah marna ina fi sida marabo waa inoo bir subax wixii ka soo cusboona sportiga caawa.
Share-ta yaa liloobin, lee uu kaasoo horbaxo videoga, like ku daabo. Caawa fiiri, mucaarad noo ahaaw, muxaafid noo ahaaw, noogu cod saaxiib, insha Allah.